Waa maalintaynu dhiidhinay aynu diidnay haddii la odhanayo rajiimka xukunkiisii. Kow maalintuu inagu bilaabay bay ahayd, innaguna aynu dhagax tuur bilownay. Marka waxaa nasiib darraa caawati oo xuskiinii ay ahayd oo maanta haddii la odhanayo weri la qiimayna annaga xaqu leh inaynu meel wal ood wax ka dalabtaan ama aad doonaysaan ama aad joogtaan ba aanu annagu qiimayno. Annagay noo taallaa, annagay noo taallaa oo inagu sharafan tahay. Dowladda waxaanu anagu mar walbaanu codsanaynaa inay haddii la odhanayo dhallinyarada wax u qabato. Waxaa jirtaa in wasiiradu ay dhammaan dibadda wada joogaan ama carruurooda ama iyagu. Waxaanu ku odhanaynaa wasiiradu ha gubaan baasaaboorradooda iyo oo carruurtooda ha soo wada xereeyaan. Markuu ilina u dabnaato in haddana wuxuu yidhi kii gabaygii Hadraawi buu ku jiray, Gaariyuu ku jiray, nin ili u daban tahay oo maxay sidaa awlaadii halkaa geysto alaafaytana joogo, maxay sidaas halkan ay nala jooga, way noo wada shaqo yimaadeen, xaggaana way wada joogaan. Mid waliba fasax buu yar qaadanaya oo halkaasaan tegay bulo, qurba joog buu noo sheeganaya. Wax qurba jooga ma doonayo. Kuwii horenu soo hoydaleen, kuwii tegay baanu soo hoydaleen. War soo hoyda dalkiina hooyo kaale. Anu inankaygii weynaa waan u yeedhayaa. Shaqadii iyo arsaaqdii iyo qaran qiimahii iyo qarannimadiiba wuu weydaartay, wuu dhaafay, waan dhaafay buu isla leeyahay. War soo noqo dalkaagii baanu ku leenahay, dalkaaga hooyo soo noqo. Waa ballan noo taalo, wuu soo noqonayaa. Waxa loo dibadda ku hayaa ma jirto. Waa la layna nacay Soomaali. Culimadani qoladani waad aragtay kuwa dharka cadcad leh marka TV-ga ka hadashee dahabka dumarka ka ururse, masaajid baa gogol la tidhaa ee masaajidka gogoshiisu aanay dhammaan. Laba dumara habeen la hadloo, mid waxay tidhi: intaad annaguuna la hadlaysaa, maxaa ragga iyaga naga mas-uulka ula hadli lahayd inaad ka uga guri lahayd lacagta? Maxaa annaguun shuuliga iyaga iyo dhagaha iyaga idiin soo tilmaamay? Midna waxay tidhi: waar haddii aad rag muslina tihiin ood rag Soomaaliyeed tihiin, ubadkayagii iyo ubaxayagii iyo beerkayaga mudhihiisii jeelashay ku jireen maxaa uga dacwi laadihiin eed maalin qura jeelasha buuxsamay Soomaali aada uga hadli laadihiin dhammaan? Habeen dhaweydna waxaa Ingiriiska laga lahaa dadka ugu fusqiga badan leh, ugu khamriga badan leh, ugu jeelka badan leh waa Soomaali. Soomaali inagoo inagiyo tii horeba dee magaca wadaagna, soo maaha? Markaa waxba ma yaalaan, ha ku sii soconina halkaa hawahan qartaagina. Afar baa maqan, anigoo afartu shah ma caaneeyaan inamiyo hablo aadina dhulkiina iska jooga ya inaan anugu shaqeeyo u wad aragteen, soo maaha? Markaa waan raaxaysan lahaa, fooq bay ii dhisi lahaayeen hadday wax ku hayaan meesha. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dibad waxba idinkama yaalana, dalkiina ka shaqaysta. Daag basalood qodataa ku iibsamaya, daag xabxaba magaalada laamiga ka sarrayso dhan waxaa la yidhahdaa magaalo xabxab. Ya markaa qayb.